Matnu Safiinati Najaa ayaa waxaan ka rabnaa lambar aada muhim u ah, waxaana loo rabaa dad arday ah oo qur-aanka xifdiyey, Xamar usoo xiraystay, 19 ka mida markii laga reebo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayay ka yimideen. Kitaabkan 12-ka bishan oo maalin Isniin ayaa la bilaabayaa. Lacag aada u yar buu joogaa. Hooyada iyo aabbaha iyo xaaskaagii iyo carruurtaadii wax ugu dar, saaxiibadood faraha badan inay gaarsiiyaan, gaarsii saaxiibada. Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan maanta wadnaa barnaamij midkayna nool iyo kayna xanuunsan iyo midkayna caafimaadka qaba wax u gala. Maxaa yeelay Soomaalidu dal iyo dibad waa dad dhibaataysan, tiih iyo rafaad, bushi iyo baahi, colaad, walwal ayaa meel walba ka jira. Waana wuxuu Ilaahay dunida ugu talagalayo, dunidu ma dhammaystirna. Maanta marka waxaan wadnaa kitaabka aada u jeedaan oo ah Matnu Safiinati Najaa ayaa waxaan ka rabnaa lambar aada muhim u ah, 337. Waxaana loo rabaa dad arday ah oo qur-aanka xifdiyey, Xamar usoo xiraystay, 19 ka mida markii laga reebo lambarka aan tilmaamnay, inta kale Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayay ka yimideen. Kitaabkan 12-ka bishan oo maalin Isniin ayaa la bilaabayaa. Lacag aada u yar buu joogaa. Qofka maanta Aljaziira Hotel amba suuqa Xayaat amba Dorbin koob qaraa ka cabo ayaa iibi kara. Waa hal koob oo qara ah. Marka dal iyo dibad dadka aan rabno inaan u yeerno waxa weeyaan hooyada iyo aabbaha iyo xaaskaagii iyo carruurtaadii wax ugu dar. Waa wax muhim ah. Midka xanuunsan wax ugu dar, kan muraadka leh wax ku darso. Dadka dhallinyarada ay ku hoolan inay kitaabka Ilaahay bartaan ee daalibulcilmiga 19-ka Xamar waalidkoodu uu joogo mooye, inta kale hooyo iyo aabe Xamar uma joogaan. Waxay u yimideen inay qaadaan cilmiga kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga sala allahu calayhi wasalam inay bartaan. Waalidiinta waxyaabaha wax u galana waxaa ka mida, amba qofka rabo in Allahu rabbulcaalamiin xoolaha u siyaadiyo, alinfaaq calaa daalibi alcilmi wa kafaalatuhu sababun lisacati risqi. Qofka daalibulcilmiga oo la kafaalo qaado oo wax lagu bixiyo, waxaa lagu badiyaa xoolaha, lagu badiyaa maalkaa Ilaahay ku waasicini, mahradaada iyo dukaankaaga iyo shirkadaada Ilaahay kuu barakaynaya. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Muslim, bani aadamku markuu go'o camalkiisu wuu go'a. Idaa maata alinsaanu inqadaca canhu camaluhu ilaa min halaathatin, ilaa min sadaqatin jaariyatin Ow cilmin yuntafacu bihi ow waladin saalixin yadcuu lahu. Wuxuu leeyay nabigu sal alay wasalam, idaa maata alinsaanu, insaanku haddou dhinto, inqadaca waxaa go'o canhu xaggiisa camaluhu, camalkiisiyaa go'o, ilaa min halaathatin, saddex mooye, ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa joogto ah, ceyl, masjid, waddo oo waqfay oo ummadda u dhisay oo ka tegay, ow cilmin yuntafacu bihi, cilmi adduunyada intuu joogay oo duubay oo ka tegay, ow saalixin yadcuu lahu, walad saalix ah oo adduunka intuu joogay Ilaahay u hibeeyey oo tarbiyeeyey ay u duceeyey. Marka dadka bejka Sheekh Shantaay ku xiran ayakana waxaan ka rabnaa insha Allahu tacaala inay ka qayb qaataan barnaamijkan, inay saaxiibadood faraha badan inay gaarsiiyaan. Gaarsii saaxiibada, gaarsii meel fog, ka qayb qaado, duca uga qayb qaado, saaxiibadaa inaad gaarsiiso maqdacan iyo videogan ugu qayb qaado insha Allahu tacaala. Lambarkaa ayaan rabnaa maalinka Isniinta oo bishu ay tahay 12-ka, 8da subaxnimo ayaa la bilaabayaa xalqada cilmigane. Siduu nabigu sala allahu calayhi wasalam oo tilmaamay, waxaa soo xaadirta malaa'igta xalqada. Marka way barakaysan tahay, waalidiintaadii ayaa lagugu duceynayaa, adiga iyo ubadkaagii ayaa niila soo duceynayaa, maharadaadii yareed baa lagugu duceynayaa, xanuun adiga ku haayay ama carruurtaada haayay ayaa Allahu jala wacalaa waxaa niila weydiinay inuu Ilaahay nii caafiyo. Dadka dhallinyarta ah ayaa waxaan rabnaa in Allahu jala wacalaa ducadooda Ilaahay uu ku aqbalo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, haddii Alla doono. Labaan u qaybinaynaa. Qofka lambar fiican bixiya ay noo ogolaado inaan magaciisa baahino, waan baahinaynaa. Ruuxii yidhaahdo wixayga waan la baxay halay qariyana, waan u qarinaynaa. Ulajeedku wuxuu yahay dhalinyarta daalibulcilmiga inaan gaarsiino insha Allahu tacaala kitaabka yarkaahi fiqiga insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa in laga qayb qaato. Adduunyo Allahu jala wacalaa afar cudur buu dhigay. Wuxuu dhigay bushi, meeshan waa meel lagu xanuunsado. Haddaad hadda caafimaad qabto, saacadaha soo socda xanuun baa kugu soo boodi karo. Alxayaatu kulluhaa duruus, alxayaatu kulluhaa cibar, noloshoo dhan waa duruus, waxbaa laga bartaa. Cudurka saddexaad oo Ilaahay adduunyada uu dhigay waa geeri. Meeshan waa lagu dhintaa, waa laga safraa, marka wax ku darso. Cudurka afaraad oo Ilaahay adduunyada dhiga waxa weeyaan halkan waa lagu gaboobaa, waa duqoobi, madaxa, garka, meel walbaa ku caddaahayso. Marka Ilaahay cimri ku siiyo waa furfurmaysaa. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto, wax ku darso, hooyadaa wax ugu dar, aabbahaa wax ugu dar, muraadaad leedaha wax ku darso. Dadkaas daalibulcilmiga oo xilligaa kitaabka Ilaahay inay bartaan raba ayaa insha Allahu tacaala waxaa la leeyahay heblaayo iyo hebel ha loo duceeyo. Cidda wax niila weydiinaya waa Allah insha Allahu tacaala, asagaa dheefta bixiya, dhibkana qaada. Marka adduunyadu way liidataa, yay ku saban adduunyadu, yaysan caado kula noqon, soonka iyo salaada yaysan ku seejin, sadaqada saad u qaado, saxaraha waxaa sidata mooye, Aan sokeeya kuu jirin. Almowtu nihaayatu kulli xayin, qof kasta oo nool uu dhimanaya. Marka insha Allahu tacaala sahay qaado, insha Allahu tacaala wax ku darso, caruurtaada wax ugu dar, waalidiintaadii ugu dar, caafimaad insha Allahu tacaalana ku darso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.